Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoo halkaasina wadahadallo kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii ay gaartay maxkamadda sare ee waddankan, kaasoo markaasi la go-aamiyey in bangiga Barclays Bank uu sii wado wada shaqayntii uula lahaa xawaaladaha Soomaalida, gaar ahaan xawaalada Dahabshiil. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda waddankan Britain, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dalkan Britain. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa ay sheegtay inay taageero siin doonto xiriirada kubadda cagta ee Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalida, kadib markii kulan ka dhacay xarunta tababarka kooxda Chelsea uu dhex maray wafdi uu hogaaminayey xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, iyagoo wadahadallo la qaatay mas-uuliyiinta naadiga Chelsea ee magaalada tan London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanu jirin isfahmi waa u dhexeeya iyaga iyo Sacuudiga, kadib markii halkaasi uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry, isagoo sheegay in aanay jirin wax isfahmi waa u dhexeeya labada dowladood.